Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa safar shaqo ku yimid magaalada Boorama. Wasiirka oo ay weheliyeen maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socda sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa soo kormeeray mashruuca biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama, kuwaasi oo si rasmiya u dhagax dhigay kaydka biyaha galbeedka Boorama. Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo ayaa goobtaasi ka hadlay.
Waxaan rabnaa, sacaadata wasiir, official inaad nooga dhigto oo aad dhagaxa noo dhigto si loo dedejiyo mashruucii biyo ballaarinta Boorama oo aad iyo aad loogu baahan yahay, muddana socday.
Maayirka magaalada Boorama oo isaguna hadlay wuxuu tilmaamay.
Waxaa la doonayaana waxa weeyaan adeeg bulsho. Ummad baa loo gurmanayaa, dadweynaha degmada Boorama iyo agaarkeeda degan baa loo gurmanayaa. Wax cid gaari doonayso maaha. Horumarkaa iyo mashaariicda inaynu ka faa'iidaysanno. Haddii kale lacagtaas way guban, biyola'aana waa laga caban doonaa. TV-gaad ka hadlaysaana waxaad leen biyihii baa sii yaraanaya. Waan aragnaa maalin walba. Haddii aynu ka hortegi weyno oo aynu taxadir iyo kahorteg samayn weyno, hadhow calaacaluma dambaynaya. Waxaan leeyahay reer Boorama, meel ha looga soo wada jeesto wixii dan guud ah, loogana habran maayo, cidna loo daba joogsan maayo. Meel bulsho loogu adeegayo in cid la weydiisto ama cid laga baryo, cidna loo daba joogsan maayo. Waxa weeyaan ummadda loo adeegayaa, dadkaa leh, ka ku qaylinayaa leh, ka loo qaylinayaa leh. Marka waxaanu doonaynaa, hadduu Ilahay idhaahdo, inaynu meel ugu soo
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Tiimbaro ayaa bulshada gobolka Awdal goobtaasi uga digay inay ka shaqeeyaan danta guud.
Qofka hadday gurigiisa gasho waa laga qaadayaa. Dadka looma barbara hadalka. Waa buur, buur beer maaha. Haddii cid jagooyin laga bixiyo, cidi sheeganayso jagooyin leedahay, dhulbedel bay xaq noogu leeyihin. Wax kaloose laakiin aanu ka weydiinaynaa cid ma jirto. Wixii danguud loo qaaday waa danguud, shakhsina male, cidina qaadan mayso. Qofka gurigiisa waxa laga qaadaa ardiyad. Ardiyaddu waa dhulka ku fadhiya kiradiisii. Maalinta loo baahdo waa laga fujinaya adeer dhulka dowladda la odhanayaa, qiimayso wixii kaa saaraa. Tanoo buur haddii sharci ay dowladdu kuu siisay hoose oo buurtan ku siisay, adeer dhulbedelunbaad nagu leedahay. Ciddii sheeganaysaa xafiiskaana iman kartaa, way dacwoon karaan, annagaa noo iman kartaa, laakiin hawshaa cid is hortaagi kartaa ma jirto. Halka aanu dhagaxa dhignay baa laga dhigayaa, labadaas hange halkaasaa laga samaynayaa, waana danguud. Wasir waa ku mahadsan tihiin.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, ayaa sheegay in haddii mashruucan bishan gudaheeda la dhammaystiri waayo uu hakad gali doono, biyo la-aana ay Boorama noqon doonto.
Intaa waxaanu ka hadlayna waxa ahayd halkee wax laga dhigayaa. Saddex meel waa markii saddexaad ee meel laga guuro, laga guuri maayo tan, sababtoo ah lacagtiina way dhacaysaa, hawshiina way socon weyday. SDF waxa ay taagan tahay bisha 30-kayga haddii hawsha la bilaabi waayo adduunkaasi wuu dhacayaa. Boorama biyaynu u doonaynaa, qof iyo laba iyo saddex iyo koox midna u joogsan mayno inay carqaladeeyaan biyaha loo doonayo ummadda. Go'aankaygu u dambeeyey wuxuu noqday meeshii labaad ee la asaskareeyey ee SDF goobjoogga ahayd ee iyadu survey ka qaatay in la qaato, waayo coronaviruskii baana kala xidhay, ma joogaan maanta. Halkan u dambaysay annagaa tagnay, annaga iyo muxuu ahaa iyo Shaama iyo muxuu ahaa iyo gobolkaa tagnay, laakiin ciddii maalgelinaysay may joogin oo goobjoog kamay ahayn. Sidaa daraaddeed halkii u dambaysay survey ka qaaday ee nala qaadatay, oo weliba aniga intii aanan iman ka hor ay ka qaadatay, ayaannu go'aan ku gaadhnay. Halkaasaana laga tegaya, haddana waa dhagax dhigaynaa. Sidaa ha lagu abshiro. Booramaannu biyo u doonaynaa, ashkhaas loo danayn maayo.
Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.